Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, badhasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada, xogayaha fulinta iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhigay xanaanadii saddexaad ee hooyada iyo dhallaanka ee ay yeelato magaalada Gabiley ee caasimada gobolku. Waxaana xanaanadan hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay xaafadda 18-ka Mey, islamarkaasina ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley oo dadaal dheer ugu jirta horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha si bulshada iyo horumarku iskula jaan qaadaan. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley iyo duqa magaalada Gabiley oo ku dheeraaday muhiimadda ay xanaanadani u leedahay bulshada.
Sharaf weyn iyo cisi ayay maanta inoo tahay in magaalada Gabiley laga dhagax dhigo xanaanadii saddexaad, oo laba ka mid a xanaano, saddexdaa xanaano laba ka midihii ay ku soo biireen intii ay xukunka hayeen golahan deegaanka iminka jooga. Kula dardaarmayaa maamulada gobollada iyo degmooyinka ee ay dadku soo doorteen in ay ku daydaan maamulada doorteen sida Gabiley iyo Berbera ee sida weyn wax uga qabtaa arrimaha bulshada.
Oo runtii magaaladu waxaad mooddaa inay fidayso oo ballaadhanayso. Marka afarta xaafadood xaafad ka mida maantana in loo dhisay xanaanadii 18-ka Mey, oo runtii ay ka faa'iidaysan doonaan hooyada iyo dhallaanka ku nool xaafadan 18-ka Mey. Oo runtii golaha deegaanka aad baan uga mahad celinayaa iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii iyaduna.
Golaha deegaanku markuu xilka la wareegay, magaalada Gabiley waxaa ku taalay hal xarun oo hooyada iyo dhallaanka ah. Waxaa alxamdulilahi oo noo sharafay in tii saddexaad aanu maanta halkan ka dhagax dhignay oo aanu hirgelinayno. Runtii xanaanada waxay ka mid noqon doontaa xanaanooyinka mashruuca maamul daadejinta aanu runtii ku tijaabinayno wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNICEF iyo dowladda hoose weeye. Horumarka iyo dadaalada aynu wadno aynu ugu shaqaynno dadkeenna, inagoo fulinana siyaasaddii xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Markaannu aragnay inay Gebile ka mid tahay magaalooyinka dadkooga iyo neeshankooga aad u badanayo, ay xanaanadani wax weyn u qaban doontaa bulshada.
Waxaa halkaasi ka hadlay
Laakiin dadweynaha ree xaafadan ku taalla.